Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey shirka madasha Golaha Horumarinta Qaranka oo labadii beri ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku kulmeen Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradaha Qorsheynta Dowlad Goboleedyada dalka. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu kala qaatay warbixino la xiriira kobcinta dhaqaalaha, xakamaynta iyo ka hortagga saameynta masiibooyinka iyo habsami u fulinta qorshayaasha horumarinta qaranka. Waxaana madaxda maamul goboleedyada ee shirkan kasoo qayb galay ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay madashan iyo in lagu dadaalo sidii loo joogteyn lahaa isku xirka iyo wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa meeshan nooga socday shirka Golaha Horumarinta Qaranka, shirkaas oo looga discuss gareynaya ama looga hadlaya, looga doodaya xiriirka wasaaradaha qorsheynta iyo qaabkii loo wanaajin lahaa.
Runtii aad iyo aad bay hididiila u leedahay oo noo farax gelinaysaa in wasaaradda qorsheynta ee qaranku ay isu keento wasaaradihii hore ee wasaaradihii kale ee qorsheynta ee maamul goboleedyada, kadibna hal hadaf laga wada hadlayo sidii loo wada shaqeyn lahaa oo wadankan iyo dalka loogu adeegi lahaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah in waxyaabihii oo aan ku wada hadalnay laga dhabeeyo oo laga wada shaqeeyo, haddii Ilaah yiraahdo, haddii ahaan lahayd capacity buildingkii, haddii ahaan lahayd waxyaabihii wada shaqeyntii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Qorshaha la leeyahay sanadka soo socda iyo wixii lasoo qabtay iyo wixii dhici doono in laga wada hadlo oo macnaha wax oo salaysan oo nidaamsan in macnaha meesha noola sheego oo noola sheego macnaha waxyaabaha dhici doono iyo wixii la qaban doono iyo shirarka qaabka loo qabanayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdixamiid Maxamed Cali, ayaa dhankiisa bogaadiyey wadaxaajoodka wasaaradahan ka dhexeeya iyo wada shaqeynta.
Wasaaradeen u haleeshay oo federaalka nagu casuuntay, nagu dardargelisay inaan si iskaashi wadajira ugu wada shaqeyno horumarinta qaranka, maadaama waddankeenu uu xaaladiisa kala guur yahay, abaarana jiraan xilligaana. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado wixii mataqaanaa horumarina waddanka ah.
Ugu dambeyntii ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Asad Yuusuf, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay kulankan ay wasaaraduhu isugu yimaadeen.
2 maalin oo kulan runtii wax soo saar leh oo miro dhal leh baan yeelanay. Kulankaas oo aan uga hadalnay, siduu wasiirkaba sheegay, abaaraha waddankan saameeyey oo nagu soo noqnoqda. Waxaan kaloo ka hadalnay doorka aan ka leenahay ka wasaarad qorsheen ahaan, bahda wasaaradaha qorsheynta, hirgelinta, isku duwidda iyo korjoogteynta qorshaha horumarinta qaranka oo runtii loogu talagalay arrimo badan ama culeysyo badan iyo caqabado badan oo jiraan inuu xalliyo, oo ay ka mid tahay abaaraha.
Cabdiweli Maxamed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.